Iyadoo ay sii kordhayso xiisadda aadka u baahsan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xilli uu dhacay shirka wadamada Islaamka iyo Carabta ee lagu qabtay Dooxa, kaasoo looga hadlayay weerarkii u dambeeyey ee Israa'il ay 12-kii bishan ka geysatay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, iyada oo beegsanaysa hogaamiyaasha Xamaas ee iyagu deegaanka ku ah magaalada Dooxa. Ha yeeshee, waxaa soo baxaya in wadamada Islaamka ay bilaabeen isxulufaysi aad u ballaaran tan iyo markii uu dhacay shirka, iyadoo hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadkan ay tahay heshiiska u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga ee la xiriira ilaalinta magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Haddaba, muxuu yahay heshiiskan? Muxuu salka ku hayaa, iyadoo wadamada Carabta, gaar ahaan warbaahinta Carabta, ay si weyn uga hadleyso heshiiskan Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga? Heshiiskan istaraatiijiga ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga waxa uu salka ku hayaa heshiiskii saaxiibtinimo ee dhacay sannadkii 1951-kii, kaas oo labada dal ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan ilaalinta masaajidka barakeysan ee Maka iyo Madiina, maadaama magaalooyinkaas ay yihiin magaalooyin aad u barakeysan. Bakistan waxay ballan qaaday in ay difaacdo labada magaalo ee muhiimka ah haddii ay wajahaan weeraro ama khatar amni oo aad u weyn. Heshiiskan ayaa lagu xaqiijiyey kulamo iyo is-afgaradyo militari oo dhex maray labada dal, Sacuudiga iyo Bakistan. Haddaba, su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo ayaa ah, muxuu yahay heshiiskan ama maxaa ugu muhiimsan heshiiska? Ujeeddada ugu weyn ee heshiiskan waa in la xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina, iyadoo la tixgelinayo muhiimadooda diimeed iyo siyaasadeed. Bakistan oo ah dal Islaami ah oo haysta awoodda nucleerka, islamarkaana ah dalka keliya ee Islaama ee haysta nuclear, waxay leedahay awood militari oo xooggan oo ka dhigaysa in qayb muhiima ay ka qaadato difaaca gobolka. Xiriir miyaa ka dhexeeya iyadoo uu dhacay shirka Dooxa iyo heshiiskan maalmahan sida weynka looga hadlayo ee Bakistan iyo Sacuudiga u dhexeeya? Shirkii degdega ahaa ee dalalka Carabta iyo Islaamka ee ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ayaa looga hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xubno ka tirsan Xamaas oo ku sugan Qatar. Heshiiska Bakistan iyo Sacuudigana waxa uu doodiisa dib u faagayaa in wadamada Islaamka ay abuuraan isbahaysi aad u ballaaran, iyadoo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ka hadlay shirkii Dooxana uu ku baaqay in dalalka Islaamka ay dhisaan gaashaanbuur aad u weyn oo ay ku difaacaan sharafkooda iyo madax bannaanida dalalkooda. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Zizi ayaa mar kale ku baaqay in wadamada Carabta iyo guud ahaan Islaamka ay abuuraan isbahaysi, iyadoo dalalka Carabta buu yiri looga baahan yahay in ay dhisaan gaashaanbuur ciidan military oo difaacda dhammaan dalalka Carabta. Iyadoo ay jirtay soo jeedin hore Masar ay u soo jeedisay sanadkii 2015-kii kadib shir ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar, oo madaxweynaha Masar uu ku soo jeediyey in wadamada Carabta ay dhisaan gaashaanbuur ciidan oo aad u qalabaysan, islamarkaana ay ku dhan yihiin ciidamo si aad ah u diyaarsan, tababarkoodana uu noqdo mid aad u sarreeya. Haddaba, saameynta heshiiskan iyo xaaladda gobolka. Heshiiskan waxa uu xoojinayaa iskaashiga militari ee u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan, iyadoo ka caawinaysa labada dal in ay si wadajira uga hortagaan khataraha amni ee soo wajahaya. Sidoo kale waxa uu dhiirigelinayaa heshiiskan wada shaqayn dheeraad ah oo ku saabsan tababarada ciidamada, dhaqaalaha difaaca iyo iskaashiga istaraatiijiga ee gobolka. Suurtagalnimada dhisitaanka isbahaysi ciidan oo Carbeed. Masar waxay soo jeedisay dhisidda ciidamo wadajir ah oo Carbeed, kuwaas oo ka qayb qaata ama qaabdhismeedka ciidamada NATO oo kale yeelan kara, si looga hortago weerarada iyo khataraha amni ee gobolka, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Israel. Heshiiska Bakistan iyo Sacuudigana waxa uu tusaale u yahay sida iskaashiga militariga ee gobolka uu u noqon karo mid wax ku ool ah, iyadoo la tixgelinayo dhaqaalaha iyo awoodda militari ee wadamada Carabta. Haddaba, su-aasha ugu weyn sidoo kale waxay noqon kartaa heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga maxaa xigi doona? Heshiiskan waxa uu horseedi karaa xoojinta iskaashi militari oo gobol ah, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amni ee sii xumaanaya. Sidoo kalena waxa uu dhiirigelinayaa wada shaqayn dheeraad ah oo ku saabsan tababarka ciidamada, dhaqaalaha difaaca iyo istaraatiijiyadda gobolka guud ahaan, iyadoo la abuurayo hannaan istaraatiijiyadeed oo ku dhisan tiknoolajiyadda casriga.
Oo waddamada Carabta hadda ay si weyn uga aradan yihiin. Heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga waxa uu sidoo kale tusaale weyn u noqon karaa iskaashiga dalalka Islaamka, iyadoo sidoo kale la tixgelinayo xaaladaha sii xumaanaya ee gobolka Bariga Dhexe, dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga militari ee gobolka, waxaana uu muhiim u yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalalka Carabta iyo Islaamka, iyadoo Carabta hadda ay u muuqdaan inay si weyn u baraarugeen. Shirkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dooxana waxaa ka soo baxay baaq midaysan oo la rabo in xanibaad buuxda lagu saaro Israa'iil oo xadgudubyo aan la xakamayn ka wada gobolka meelo badan oo ka mid ah, oo ay ugu dambeysay weerarkii ay ka geysatay magaalada Dooxa, xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in meel kasta ay ku beegsan doonaan waxa uu ugu yeeray cadowga Israa'iil, taas oo shaki weyn gelisay dalal badan, iyadoo hadda gobolka uu ka socdo diyaargarow ciidan oo aad u ballaaran sida Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo waddamo kale. Bakistan waa waddanka keliya ee Islaama ee haysta nuclear, taasina waxa ay ka saacidi kartaa in la dhiso guud ahaan, marka laga tago Carabta, gaashabuur midaysan oo ay leeyihiin dalalka Islaamka oo ay horkacayaan Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, sida falanqayaal badan oo Bariga Dhexe ka soo jeeda ay qabaan. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha xaaladda aadka xasaasiga ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe.